Na waafajiyey inaan halkaan isugu nimaado. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta Somaliland oo runtii ah salaadiin qaali ah oo muddo badan ay ku qaadatay maalintiina soo dhaweeyeen iyo ilaa maanta aan airboortka joogna inayna dhaweynayaan, inayna garab taagnaayeen. Waxaan is leenahay waxaa tihiin ergadi ugu waqti badnayd ee joogtay meel ay ka raadinayaan nabad. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu Ilaahay nawaafajiyo waddada saxda ah ee dhibka ka jira magaalada Laascaano lagu soo afjari karo. Intaas kadib waxaan rabnaa guud ahaan inaan u mahad celinno dowladda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynahooda, golayaashooda iyo guud ahaan ummadda Somaliland qaybahooda kala duwan. Waxaan u rajeyneynaa horumar. Waxyaabihii aan la kulannay iyo natiijada safarkeenana maalmaha soo socda ayaan soo bandhigi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta ay quseyso. Waxaan rajeyneynaa marka in Ilaahay nagu guuleeyo arrintaas iyo safarkaas dheeran soo galnay oo aan ka rabno samaha iyo wanaagga iyo inan ummadda yani waxa dhex yaalaha Ilaahay maaragtay ka bixiyo oo boggooda burcad isu mariyo. Kullina waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta oo Soomaali, ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, meel kastuu joogaba in nabadda iyo wanaagga laga shaqeeyo. Taasaa adduunya aakhiraba dadka anfacaysa. Waxaan rajeynaynaa qof walba inuu ku fikiro inuu qabriga aadayo. Qof walba wanaag ka shaqeey, ama siyaasi ahaw, ama dhaqan ahaw, ama culummo ahaw, ama bulshada qaybaheeda kala duwan ahaw, waxaad ama ciidan ahaw, waxaa rabta ahaw, nabad ka shaqee. Nabadaasa qof walba wuxuu tara. Cid colaad maaragtay wax ku taraysa ma jirto.
Waxaanu qabnaa inay guul tahay walaaladayo oo noo yimi oo erga ah oo erga islaameed ah oo doonayey arrimaha ka dhacay Laascaanood in ay nabad ku baadi doonaan. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen una soo dhoweynay. Ergadani runtii muddo dheer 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 ayay halkan joogtay. Hawsha ay u joogeenna waxay ahayd siday uga gun gaari lahaayeen ama ay u gaari lahaayeen hawshaa dhacday, uga biyo gaari lahaayeen bay halkan u joogeen. Aada bay runtii ugu dheeraatay, ku daaleen. Waanu uga mahadnaqaynaa, waa uga ducaynaynaa. Welina wax dhammaaday ma jiraane, way kusii jiraan. Marka hore waxaanu sheegaynaa annagu haddii aanu nahay Somaliland, odayaashooda iyo qoladayada Laascaanood joogtaa inaanu isku mid nahay. Waa walaaladayo, waa ehelkayo, waa qaraabadayo, waa jaarkayo, waa ummadaanu ilaa intii dunidan la deganaa aanu is ahayn, inay ummad naga mida yihiin, walaaladaya yihiin. Wax allaale wixii lagu heli karayana waa soo dhaweyneynaa. Waxaanu leenahay annagu aada iyo aada iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa qoladiina tan iyo hawsha ku jirta. Qoladaana waxaanu leenahay walaalayaalow, hawshaa iyo tacabkaa odayaashaasi ay ku jiraan u dhaga nuglaada, aynu isugu nimaadno meel lagu wada hadli karo haddii Ilaahay ka dhigo.
Ergadan sharafta leh ee muddada dheer ku guutaagnaa ama ku guda jiray nabadda ee u soo kicitimay ee noo soo gurmaday ee walaalahaya ah, waxaan marka hore idin leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Arrin loo baxo oo laga hawl galo waxa ugu weyn erge nabadeed baa ugu weyn. Ilaahay agtiisa waxay ka leedahay iyo qiimaha ay ka leedahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Dhaqan baynu nahay, madax dhaqameedkuna mar walba waxa weeyaan waa kii ummadda walaaleeya, isku soo jiida, isku wada, nabadeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro oo inoo hirgeliyo arrintaa aad u soo baxdeen. Run ahaantii waad u dhabar adeegteen, u samirteen. Waxaan filayaa caawa inay tahay muddo 3 bilood iyo googo ah intii aad ku sugnaydeen halkan Somaliland, caasimadda Hargeysa. Waxa weeye sabirka iyo dhabar adeegaasina waxay muujinaysaa si aad ugu soo tafaxaydateen hawsha tan in islaaxaasi dhaco. Ilaahay idinkiisana waa inoo dhici doonaa. Taa waxaan idinku boorinaynaa inaydaan ka hadhin, insha Allahu bismillaahi kariim, aydin hawshaasi dee maadaama xasanaad ay tahay.
Unbaa laga lib gaaraya insha Allahu bismillahi kariim, waanay dhammaanaysaa. Inaa ku guuto taasaan idinku boorinaynaa. Annagoo dan nahay madax dhaqameedkii Somaliland, weliba odayaashoodii intaana aynu wada shaqaynaynay, annagoo karaamadii ummadda xambaarsan, waa idiin ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa walaalahii Soomaaliya ood ka timaadeen iyo mandaqadda gebigeedaba intay Soomaali ka degan tahay, hadday dowlad deegaanka tahay intay naga jirta, hadday Jabuuti tahay, hadday Kenya tahay iyo hadday Somaliland iyo Soomaaliyaba tahay. Ilaahay tacabka hainoo xasiliyo. Halkaana wixii dhibay jirtay Allah ducaanu idin raacinaynaa, ummaddii naga gaadhsiiyey duco insha Allahu bismillaahi kariim. Waa noo soo gurmateen, gurmadka waa isku leenahay. Halkan Somaliland iyo Laascaanoodna walaalahayo intii barakacdayna Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay noo soo guriyo celiyo, intii ku dhimatayna Ilaahay u naxariisto, intii ku dhimatayna, intii ku dhaawacantayna Allah u booqadhayaanu leenahay. Noo duceeya. Ergada duca lagala hadhaa, ergada nabadda ah Soomaalida nabadba waxaa lagala hadhaa duco. Ducada ergaduna way baxdaa. Somalilandna u duceeya, ummadeenna u duceeya, Soomaali Maxamed u duceeya, shanta Soomaaliyeed ba u duceeya insha Allahu bismillahi kariim. Ducadiina way kacaysaa. Waxaan ku soo ururinayaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo. Khayrka kulligii baan Alla inoo weydiinaya, Allah ina siiyo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.